Ee
Kiimaha waa ku kala, walaalo, waa ku kala hataa Facebooka gal.
Maanta gelinkii dambaa la qabtay.
Aa, ninkaasaa sheegay wadka saaxiib.
Waa la qabtay miyaa hadda?
Amidu waar dumarkiiba lama shukaansan kara iminka bele iyo bas dhacday yaa.
Waxaa la raadinayaa, maa taqaana, shaqaalay ahayd muddo dheer, ma garanaysaa?
Wargaraad, anigu waxaan ka yaabay ninkii Xamar lagu soo qodaya Axmed la dhaho. Ilaaho hooyada iga qad hooyganaasa waaweyn yahay waxaas oo xaqaygo dhan baaba ninka ku maqnaay. Waxaa Soomaaliya waxaas maxaa waaye? Waxay ardarada nimankii Soomaali xaquuqdaydii way u dhacayaan sanadkane.
Waa yaabanay walaal. Garaadku waa dhexdhexaad soo maaha horta Soomaaliyeed?
Walaahi maya, berigii hore waxaan salaa naagaha la tartam, hadda laakiin raggii baa inaan la tartamaa qaar ka mid ah naclaabotiyaasha.
Way diwaalayaan soo maaha, saaxiib?
Wuu hadlay, maad soconaysaa walaal? Ma dariiq baad soconaysaa?
Haa walaahi, I'm traveling.
Waa lagu fahmayaa.
Shaqadii baa.
Wallahi waa lagu fahmayaa inaad dariiq socoto.
Inantu way buurantaan filaya, way buurantay, way xiiqaysa.
Naase waaweyn bay leedahay, saaxiibaya.
Istakfirullah.
Way xiiqaysaa.
Waar inanta kor uga ridee.
Way yar xiiqaysaa, gaarigii bay saaraysaa oo laga dareemayay.
Waar inanta naga caaya.
Ya.
Arrinka ninkii ma qabta markaa ninkii meel ma seexiyey.
Inanta naga bay.
Waa ninkan hurduu baahan yahay. Qoladii Maxamuud Salamaan waxaan rabnaa ninkan inay hurdo u diraan.
Aha, waa hurduu baahay ninka, dhowr cishuu soo jeedo isku bixinayo, buufintaasna uu cabayo, markaa wuxuu yar baahay nasasho, waxaan waxba maaha.
Hurdaa loo diraya.
Walaalo waa imise qof baa la qabtay? Dee anu mid baan arkaye, ka kale waa keeyey walaalo.
Dee waxaan ka hadlaya walaala inanka halka saaran baan ka hadlaynay, mawduucii hore u dhamaaday.
Assalaamu calaykum.
Walaalo.
Calaykum salaam.
Ma la wanaagsan yahay?
Oo fiicana walaal.
Maasha Allah, wiilka u duceeya Ilaahay inuu caafimaad siiyo walaalkeena.
Wiilkee?
Inankan halkan idiin saaran.
Oo walba walaal fanaan buu hadduu danayo caafimaadna heli.
Fanaanku ile waa xaquuq buu leeyahay, waa qof islaam ah oo walaalkeena u duceeya Ilaahay caafimaad inuu siiyo.
Iska tumanaya oo.
Walaal, ma waalne, hurda la'aan baa ku dhacday waxba.
Haa, nasasho la'aan baa ka muuqata, haa.
Aha, ma waalna, waxaa ku yar dhacday.
Maya, waali ma odhan anigu iyo Ilaahay caafimaad ha siiyo, hurdo la'aan, daal baa haya.
Baranooyo yar baa ku dhacdo. Way buufin buu cabay, buufinta ma taqaanaa?
Maya hooyo, ma aqaan buufinta. Maxaa la yidhaahdaa buufintu?
Hooyo, markaad ninka isku dhacdaan baa la isticmaalaa, waa bahal yaro khatara.
Bisinka, bismillaahi araxmaan raxiim.
Weli ninka ma isqabateen hooyo?
Baalka waa bahal bilaa weji, garaadu yahay ma jirto, waa bahal bilaa weji.
Yaa hooyo.
Hooyo, odaygaaga weli ma isqabateen?
Maya, Ilaahay baan ka magan galay odagayga inaanu isqabano. Maya hooyo.
Markaad isqabataan baa la isticmaalaa, aniga luuqa iga soo qabo, anaa kuu tilmaamaya.
Oo maxaad iigu tilmaamay anigu? Miyaan ku miyaan ku idhi tilmaam?
Dumara ka xisho waryaa iyo dumara ka xisho.
Hooyo.
Hee hooyo.
Waa alaab yaro khatara wallahi, faxfax baad noqonaysaa kowli.
Hooyo, adiga ha kugu koobnaata, ha kugu filaata adiga.
Dee anigu waxba ma hayo, anigu markaan gabadh guursadaan rabaa inaan isticmaalo.
Hooyo, hooyo.
Weli ma qaangaarin habar yar.
Hadalka dhegeysanin, muxuu rabaa TikTok inuu ku keeno adoo gorgorad kale yaa xiranay ninkan aan maqlin.
Maya hooyo, Maya hooyo, ha lagu kala xishoodo meesha. Dad waaweyn oo sharaf leh ku jira, ka xishoo dadka, ka xishoo.
Hooyo. Hooyo, anigu weli de ma qaangaadhin, markaan qaangaadhaan isticmaalaya gabadh guursado.
Maxaa basar xumada markaa ku baray haddaadan qaan gaadhin? Iyo waxa la cabo iyo waxa aad sheegaysa la buufiyo.
Dee waxaan balaayadan oo dhan baa saaxiib lahay, qofkan hadda meesha saaran iyo iyaga waxa weeye iga waalayaba.
May, dib u fadhiiso haddaba haddaadan qaan gaadhin, xishood.
Way iga waalaya, waxa igu dheer mataqaanaa, hadda ha isticmaalin buu igu yidhi.
Maya hooyo, xishood.
Waxaad isticmaashaa buu igu yidhi, markaad gabarh Soomaaliyeed guursatid oo aad isku dhacdaan ee xanaaq xanaaqaa loo cabaa baa laygu yidhi, ee adoo habiya ma cabi kartid.
Xishood.
Rushow, imika waxaa jirta mataqaanaa?
Hooyo, xishood. Xishood, wiil yar baa tahay.
Yaa walaal.
Xishood, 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 wiil yar baa
Wadankan la yidhaha Holland, mataqa Holland gabadh saasoo kale fanaanado magac bay lahayd, waan yari loobe, saasoo kale iyadoo yar waalatay moogta.
Haye.
Gabadh kale fanaanadaba saas u waalato, Dahir Cali Suuq ama soo dhigdhigi jirayba, magaceeda waan iloobe, fanaanada yar bay ahayd moogta, iyadoo saas u waalatay baashan ay cabtay.
Haa, waa runtaa, meesha waalida la geeyey.
Ha, haddaad xasuusta gabadha yaraha meesha iyada waalida la geeya.
Haa, waan garanaya.
Fanaaniintu markaa waa iska dawaqaana hurdada, marka in badan bay soo jeedaan, wiig bay soo jeedaan, bacdi bay dibadda usoo baxaana si waashaan si yidhaa waana la sixray, waxna lama sixrin oo hurdalaan weyn.
Yaa ku warramo qisadaasoo kale, ninaanu saaxiiba lahay ayaa intaanan waddamada reer galbeedkaana soo gelin baan waxaan wada joogi jiray Uganda kowdhe. Ninkii dhallinyarada ahaa Uganda waxaa yaallaa qaad yaroo yanyar oo boqoqaa la yidhahdo, habaar qabo kulul.
Wey.
Bahalkaa marka laba xabo markaad ka cuntid ba adoo dhanba dhididaysaa, saa isu xoqaysaa, ka badan lagama cuni karo.
Wey.
Ninkan odagaa wuu yar kacayo, musabiib dukaamo waaweyn iyo wax ku lahaayo, wuu sida yar sheekaysto, gabadha ilmaafti yihiin iyo waxbaa yar waashayoo dukaamadii wixii baa badbado, gabadha akhirkii waa diidayo, bilaa camal iyo wuu baaga mudeeyeyo. Kadibna odaygii bahalkii labada xabi laga cuni jiray wuxuu ka cunay 42.
Haye.
Bahalkii markuu labadii habeennimo iyo barhkii marayey ayuu wuxuu soo saaray in wadnuhu daloolo. Masaajid weyna dhowr iyo 30 milyan ku tukato, Tawxiid la yidhaahdaa ku yaallo, oo nin ina Cabdiweli la yidhaahdo oo aabbihii meesha ku aasaya uu haysto.
Wey.
Kadibna wuxuu tiri masaajidka haddaba ka gaadh. Qol yaroo ka soo horjeeda saas wuxuu yidhi, "Ow, tabcaan baan wadnaha laga hayaa."
Haye.
Wadnahaasoo lagama hayo dowladda masaajidkaad baana ku yidhi.
Haye.
Orad soo cibaadayso, wadnuhu initaan bay nafta ku dhaafi kartaa.
Wey.
Ninkii midhaa taladii buuba meel dhow yidhi, Ilaahay meel fiican buu ninkani kaa siiyeyo. Ninkii musqushu galay, dee waa nin iska xaalad kale ku jiray, waxba adigu maydhmaydhay, qaab weysaabu laakiin u niyeysanayaa. Kadibna surwaalkii oo labadiisii lugoodba uu ruugaga geystay iyo kabihii meesha musqusha uu isticmaalaya dacaska xabad ka mid u qaatay, midna waa ka tegey.
Wey.
Qolkiibuu sii galo, shaarkiisiibu wuxuu kasii qaatay oo laba badhan sii xidhay, intii kala furan yihiin uu laabtii saad meeshu kaga dhacayso. Marka waa salaada subax, waxaa la galaa 5.
Haye.
Baa adinka hore dhacaa, adigu ilaa 5:30na waa laga soo baxaa.
Wey.
Ninkii qofkii ugu horreeyuu noqday, laba ragcadood sunnaha buu galay, ee safkii ugu horreysuu galay, salaadii baa la galay. Markii laga baxay, ninkan ina Cabdiweliguna waa nin waddanka ku dhashay, wax ku bartay, aabihii ku dhashay, dadka East Africa ku nool waa dad wax bartay oo wax fahansan oo dee nooc walba yaqaana. Kadibna ninkii dhalinyarada wuxuu yidhi, niyow sheikh, wadnaha layga hayaa, tabcaan baana. Marka salaadii laga baxay, shaarkiisi badhamadii waa furan yihiin, waa qaawaye. Surwaalkii midna waa sii daysanta, midna waa kala jiidanta. Suuniyo wadnaha laga haya, shiikha lay duceeyey. Markii saa loo salaamad naqsaday buu shiikhii ka agdhawaaday, ile safka hore ku tukanayey. Shiikhi wuxuu ku yidhi, adeer, waxba kuma hayaane, hurdaad u baahan tahay, orad gurigii tago adeer, iska soxo.
Ah, maya, waa hurdalaan weyn baashanay. Imika ninkan waxaa
Sade yarkii isagoo muraara dilaaca buu ka soo tegey, wuu jiifsaday maalintii dhan buurtay, habeenkii dhan buurtay, maalintii dambe soo kacay isagoo caadi, subaxii dambe ka soo taariibay. Hadda dhalinyarada Jarmalka joogto ka mid yahay.
Ah, war waa hurdalaanta iyo baarnooyada waxaa keenaya hurdalaanta dee.
Haa, hurdaad u baahan tahay buu ku yidhaahdeen.
Waa ninkaa seexiyaan oo kiniinka hurdada inta siiyaan ha seexiyaan, 7 cishuu soo jeedaa laga yaaba oo isqaraacay. Markaa kiniinka hurdada inta siiyaan ha u seexiyaan adag.
Haddana waxaan ka yaabay Deniya, siyaasadda Deniya meesha keenay.
War waa salaamay
Wuxuu keenay, waan kaa qaadnay, Kabtain Ayuub oo cayaarahaas ku jirin buu keenay. War inta qof buu taabtay, xataa heer keliya kuma iskaalin. Ma intaasoo qofaa qofka sixiri karaa? Ma intaasoo qofka qofka cadow u qabi karaa? No, caqli gelin maaha ninkan yar baarkay siiyeen bay ka badiyeen.
Sheegayna Misle walaalo, waa waxay isku wada qabiil yihiin, soo ma ogi?
Haa, heerkiisa keliya ka shaqaystay ninkan, heerkiisay baasha tustay.
Laakiin dadkaad isku dhow yihiin baad aad ku kacaysaa walaal dee.
Haa, heerkay ka tustay.
Kugu dhow kaa tusisaa. Asxaabtaada, ehelkaaga, dadkaasaad nacaysaa dee.
Haa, faamligiisi inay bacsanayaan bay ka tus.
War ninka u duceeya niyo, ninka neerfaad istaabtee.
Walaal, ninkan duco uma baahna, wuu raaxaystaye. Soo dhawaada oo inoo sheer gareeyo, like gareeyo, soo dhawaada.
Walaahi meeq
Laakiin in maadeeryaalo, anigu waxaaba u maleeyay berigii lugtay qacantu intay kusoo booday qalali jiray inuu ka dhaartay. Bal maxaa ku celiyay balooda baasha?
Wacalaykum asalaam.
In adeer, bulshada Soomaaliyeed aad baan idin salaamayaa. Dhibtu waa meerto, dharaarba meel unbay taagan tahay. Walaalkeen maanta wuxuu u baahan yahay inaan u ducayno.
Waan u ducaynayna walaal.
Wax kaloona qaban karnaa ma jiro. Kani maanta sidaa u hadlayahay inuu beri caafimaadka hayn Allahu yaclam. Dharaarba dhibtu meel bay saaran tahay. Dhibtuna wax Ilaahay keeno samada ka qoran, intaad tallaabo maraysid, intaad dhiqi doontid, waa wax kuu qoran.
War socdow dee muudgal. Muudgal dee socdow.
Walaalayaal, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahayna ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo. Qof kasta wixii Ilaahay u qoray ma seegayo, wallaahi ma seegayo. Anu ninkaa isku qabiilna ma nihin, isku qolana ma nihin, se waa walaalkay, waa nin Soomaaliyeed.
Walaale, Somaliland ma heshay walaal aqoonsiga qurxay?
Ashahaado walaalo, ashahaado, Ilaahay ka baq. Maanta hadday aad u hadladan tahay.
Walaal, hay aqoonsiga ma la helay aqoonsigii?
Ashahaado baan ku iri, Ilaahaaga ka baq.
Walaal, waa shahaatay aqoonsiga ma la helay?
Qof islaama ma tahay?
War ashaado hadda ku yidhi ashaado garaadow, maxaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah. Waar hala ashahaato Ilaahayna ha laga cabsado Ilaahay.
Wala yaacayaan moogtay marka. War waa laga cabsanayaa sheekha, waxaan ku weydiinay nawaalinay.
War maxaa wuu tuuree, ka war.
Sheekhu dee wixii ma fahansanay, wuu iska dhacararaya.
Maya, Soomaalida waxaan ka yaabaa way iska qiiroonayaan, ha loo duceeyo.
Shiikhaygiyo masaajidka
Noqon wixii cadday baan u duceynaa anagu.
Maya, ducadu way fiican tahay.
Walaal, orod masaajidka aad, orod masaajidka aad.
Ayabu allabu wallayga
Maa ku hadlaay wixii adaa fahansanta ciyaalkii karaacinkaada ahaan jirtay ku hadlaay.
Maraa inaa yaar baaska ka
Maya, bu wallayga amu.
Garaadow, dadkani waxay moodayaan in la sixiro, sixir iyo waxbaa da cararay moogtay, wixii ma fahansana moogtay.
Wallaahi bilaa tala inankan naagaa ku maqan, naaga ishooda ku maqan waliya.
Maa naaga lahayn midba kuu sheega, wuu raaxaystay walaal eegay.
War naaga ishooda ku maqan walaalo.
Walaale, naagu ma annaga nacawriyaan.
Anaa kuu sheegaya walaal, anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Inankani leef buu soo geli jiray beryahan oo dhan, kolba naag buu soo saari jiray, markaasuu jacayl ku beeri jiray, markaasuu kaga bixi jiray, markaasuu haddana inan kale keeni jiray, markaasuu kaga bixi jiray. Waryaa, naagaha ishoodu da waa khatar.
Waa halis wallaahi.
Haa waliya.
Laakiin social media ma jacayl baa, ma jacayl qofka imika wada hadashaa, ma jacayl baad marka u qaadaysaa?
Wallahi naagaha qaarkood oonu naqaanuu jacayl kaga baxay baa jira, naaga uu guursaduu kaga baxay baa jira oo iyagoo jecel. Maxaa dhacay ninkani naagu?
Maya de walaal, horta waxaan mid ayn fahano, iminka laba qof oo live soo wada furto halkaa ka wada hadlaya kaftamaya. De waa jacayl maaha de.
May walaalo, kaftan ma aha, kaftan ma aha. Naaga aad intaa tiri waan ku jeclahay ood maaragtay tiri
War shiikhan yaa iga qabsada? War shiikha, orod masaajidka aad inaadeen.
Uu magaalooyinka
Allaha orod iga tag.
Maar isaga laftiisa waxba wadaa, hadduu dano uu sixir buu wadaa, tuur.
Ma annaga wuu nasixaya, ma hadhow buu rabaa inaan qaylino.
Soo qabanaya.
Orod naga tag, miyaa nasixrina laa daalaya.
Ha soo qabanaya nigta wax.
Orna dhaaf niyow. War ninkan yaa naga kaxaysta?
War waa kee?
Ninkan yaa naga kaxaysta?
Waa kee ganaada?
Soo qabanaya naga blog, hadduu doono geed ba loo ordaya.
Orod naga tag, dhibeenka Allaha kaa qaaday, orodoo dadkaa wacdiyo.
Warinanka maya, waxaan umaleynaya neerfaa ku kacay.
War walaal, soo dhawaada.
Hurdalaan baa ku kacday, waa 7 cisho soo joogay.
War dumar idinku ragga ma iska cawriyeysaan? Maxaa ahayn soo idinka lahaa nin faqiiraba guursan mayno? Maxaa ahayn naagaha waalan?
Naagaha ishoodu wallahi.
Wariyaa kugu yidhi.
Soo idinkii banaanbaxaya lahaa nin faqiira guursan mayno? Maxaad kaga wareegaysa fanaaniintan aan qadaynba?
Haa dee, aan qadaynba.
Miyay war u hayaan dee?
Waryo dumarkan inta waa nawaalayaan laftigoodii.
War ninkaa naag jeclaan jirtay inay sixirtaa u malaynaa aniga.
Ninkani muu seexan hurdalaantay laba neefoos dhaafeen markaa. Marka
Walaal, hurdalaan baa ku dhacda, anaa u malaynaya inaad sidiisaa soo qaylin doono.
Garaadow Garaadow, garaadow, inaar waan ku salaamay.
Inaadan waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa niyow, maanta mucjisa ka dhacday kowdhi TikTok waxa
Haya, reer niyo waxaan garan waayey reer Boorame ma tabliiqayntiiba waxay tustay ina Abi markuu yiri Somaliland ha noolaato, ma tabliiqayn bay bilaabeen. Qof yara wadaadoo halkan oo reer Awdala orodoo aqoonsigii raadi Somaliland, orodna dhaafniyo.
Waar dareerkaa ku soconay, maxaa kaa qaldan?
Dee ma aqoonsiga ha raadiyo, xagoo annaga inoogu soo kala qabta.
Waa kee kaasi?
Maya.
Waa kee?
Dee mid reer Awdala halkan oo kule Ilaahay ka baqa, annagu hadda ma walbanaan Ilaahay ka baqayn.
Ilaahay qof kastoo islaam wuu ka baqayaa, dhammaanteen Ilaahay wuu ka wada baqanaa.
Orod naga tagna hadda, orod aqoonsigii Somaliland raadiyo.
Hadda xilliga waalnaa buu ku jiraayo xilligan waa.
Waniyahow, waniyo, waniyahow, garaadow, sheeko cusub baan ku hayaa. Ninkii Cumar Barbaar ayaan kuu hayaa sheekadiisii, naadir.
Cumar Barbar waa kan, waa dhinaan saaxiib nahay.
Bal soo daa.
Anigu Waxa weeye Ilaahay kuma sabadiiday qolkiisa dadka ku xidhxidhan oo u tagaanahay. Waxa weeye wuxuu aad macnaha uu iska kaftaa, uu iska xaraabaystaa. Marka Xoogaa baan isu jiray habeen dhaweyd igu yiri ii ibowo, kadibna luuqan kala hadlayo igama uu soo qaban. Marka ninkan odayga ah dee waa kaa waalidiisi buu rabaa inuu igu daarto, balaayaa kuu timaado. Managu rabaa inaan beri anna idhaahno Oomaar baana taagay.
Waniya warkaan ku siiya ee waraysi uu hadda ka hor ka qaaday ninka la oran jiray waryihii weynaa Herari, ma xasuusataa?
5 cisho waa la dhahay.
Cabdisalaan Herari ayaa mar uu waraysi ka qaaday hadda ka hor wuxuu yidhi, niyo mar baan waashay, 6 bilood baan waalnaa.
Beri waa shan beri.
War lixdaa uu sheegayo, lixdaa uu sheegayo te anaaba ku haya, adigu Hareeri baad ka hadlaye.
Kow dhintay. Dee haye, dhegaysada, imika meesha ku waashay waa Norway, Maraykanka maahan, moogtahay?
War Norwayba maaha meesha ninkan ku waashaan kuu sheegaya.
Haye.
Hadalka ka sugdee inan baa
Inaad Norway maaha, ninkan meesha ku waashay anaa kuu sheegaya.
Halkuu ku waashay dee?
Ninkan iyo anigu laba qoloo yaryaroo saa isaga soo horjeedaanu deganaan jir.
Sax.
Uganda meel la yidhaahdo ninkan Nakafaali buu ku waashay oo uu kaadh ku sugi jiro kasoo dhoofay.
Markiisii horeba.
Markiisii horeba ninkani kadibna habeen buu si wacan waxa weeye Uganda marka meesha qaxootiga waxaa jira, meeshu waa meel bilaa biyaa bay ahaan jirtay waaga uu isagu joogay.
Haye.
Waa ay ka soo ronaatay oo dadkii dambaan ahaa baan anigu meesha tegi.
Haye.
Isagu marka qaxooti buu kusoo baxay, anigu markii dambe fiisan kusoo dhoofay oo Kambaala waxaa ku taalla qunsulo, intay ka soo wareejiyeen baa Nairobi kasoo dhoofay. Ninkan Kambaala meel la yidhahna Kafaali oo 160 kilomitir u jirta buu ku noolaan jiray. Nakafaali guri buu ku lahaa Nakafaali. Markaa biyo baxaari la yidhahdaa la isticmaalaa oo banaanka meel wara ku yaala. Biyaha waa la soo qaadaa, waa la kariyaa, marka la kariyaa la miiraa, marka la miiro oo la kala shaandheeyaa, marka la cabaa inta la qaboojiyo, ma fahanti?
Bakteeriyada laga saaraa.
Haa, marka waxaa jira qaad yaryar oo 500 oo shilin oo lacag Ugandhaha la siiyo labada xabo. Kiibaan soo qaatay buu yidhi, waa idinku soo bastar garayn karaa luuqayga. Kiibaan soo qaatay buu yidhi, waan fadhiistay. Markaan cabbaar cunay, kanaaco waalana Uganda way joogtaa oo la yidhaha BF oo madaxa kugu dhufanaysa.
Waa Tajabuuti oo kale.
Waa ka darantay Tajabuuti.
Haye.
Bahashii baa wiilkii ku dhufatay.